Gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka waramay xal ay ka gaareen khilaafka ka taagnaa caymiska gaadiidka. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fiifo, ayaa warkan inoo soo diray.
Waana hebel muxuu intaas sidii dilaalintii waa inaanay noqonin, ama mukhalasiintii dekeda Berbera ama kuwa gawaadhida iibiya ay noqdaan mas-uuliyadayda waxa ay jaangooyaan.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay xarunta hay-adda caymiska qaranka ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaa hadda garabkayga midig xilligan fadhiya Salebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland. Gudoomiye, soo dhowow. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaan qoraallo maalinimadkii shalay baahiseen oo ku aadan arrintii caymiska ee muddo taagnayd, isla marhaantana cabashadu ka taagnayd, qaabkee loo xaliyey? Bal faahfaahin dheeriya qoraalka naga sii.
Sidaad sheegtay, shalay waxaanu soo saaray qoraal wada jira oo ku saabsan cayminta gaadiidka gudaha Somaliland ku sugan oo ka bilaabmaya bisha koowaad ee sanadka soo socda kowdeeda, kaasoo ay soo wada saareen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda caymiska qaranka. Waxaana hawshan ka soo shaqeeyay guddi farsamo ah. Waxaa jirtay in loo baahday in caymis kuu ka shaqeeya dalka in fara badanna daraasad la sameeyey noqotay lagama maarmaan. Wax waliba markay bilaabmayaan way iska yeeshaan inay maaragtay dadku ay ka bixiyaan dareemo kala duwan, laakiin aakhirka waxaa la isugu yimaadaa waxa danta lagama maarmaanka u ah dadweynaha, noloshooda, caafimaadkooda, horumarkooda, dantooda. Marka markii la waday oo aanu dhinac walba ka eegnay, qadarinay cabashooyinkii qaar ka mida dadka gaadiidka soo dejiya ee kuwa gaadiidka leh, fahamka aynu ka haysano caymiska oo iska yar, hawsha oo bilownagu ah, dhaqankeenna iyo soo jireenkeenna oonay aada uga mid ahayn, waxaanu aada iyo aada isugu daynay wax fudud muraadkii lalahaa ee caymiskuna ku fulayo oo sharcigii iyo ciddii khusaysay oo dhan aanu ka soo tifaftiray inaanu meel marino. Waxaanu samaynay guddi farsamo oo dib u eegisa. Guddigii farsamo waxay soo diyaariyeen wax u muuqday ama u muuqda ama ah inuu shaqaynayo oo dhinac waliba uu guulaystay, oo talooyinkii ay la soo jeediyey dhammaanba xisaabta lagu daray iyo go'aamadii maxkamadda sare iyo talooyinkii kale oo dhan oo jirayba. Taa anagoo ka duulayna si aanu sharciga u waafaqsano, hay-adda caymisku markay go'aamadii soo samaysay waxay u soo bandhigtay boodhkii hay-addu lahayd ama guddigii guud ee hogaaminta ee hay-adda caymiska oo 7 xubnooda. Iyana markii loo bandhigay way ansixiyeen, waa saxeexeen, saxeexoodana halkanuu ku yaalaa. Markii aanu isla qaadanay waxaanu u tagnay wasaaradda gaadiidka, aanu isu keennay guddi farsamo horeo jirtay, way isu nimi, qodobadii markaanu soo bandhignay way isla qaadanay, si wada jira ayaanu ugu soo saaray qoraal dhaqangelin ah 1da bisha sanadka soo socda, bisha koowaad inuu dhaqan galo. Aanu siinay wakti lagaga bogan karo, shirkadihii hawsha qabanayay diyaargaroobaan. Wacyigelin xooggan baanu samaynay oo ilaa maalmaha kan barnaamij ballaaran oo uu diyaariyey wariyaha weyne Cabdisalaam Harari oo xalayna Universal laga sii daayay, meel walbana ilaa wiigan oo dhan soconaya, oo la waraystay cuqaashii, oo la waraystay mas-uuliyiintii, barasaabadii gobolada, dadkii gaadiidleyda ahaa, oo tilmaamaya baahida maanta aynu u qabno. Wacyigelin xooggan, la tashi ballaaran, tixgelin ciddii ay khusayso oo dhan. Waxaanu soo saaray haddaanu nahay hay-adda caymiska qaranka iyo wasaaradda horumarinta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, 17, 15 qodob oo ku saabsan cayminta gaadiidka dhinaca saddexaad, kaasoo waajibinaya in hawshaasi ay hirgasho. Waxaanan filayaa cabashooyin fara badan oo hore loo soo jeediyeyna wax fara badan oo ay ka cabanayeen weliba macradadu waa ka saaray meesha oo tixgelin weyn baanu siinay. Marka qodobadaas ayaanu keennay, waxaanu rajaynaynaa inuu fulo. Waa la daabacay oo meel walba waa lagu sii daayey, haddana koobigiisii waan hayaa.
Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in dhammaan lagu wada qanco hawl hareere aynu ka taagannahay dadkeenna iyo ummadeenna, gaadiidkeenna, nafteenna, dhaqaalaheenna, nolosheennaba intaba u dana inuu noqdo oo aanu isla eegno aanay ahayn wax maaragtay cid gaara ama shaksi gaara uu wato ee wax loo siman yahay ay tahay oo loo dhan yahay. Insha Allah inay fushana waa rajaynaynaa.
Gudoomiye, bal dadka u faahfaahay dhanka dhaqaalaha caymiska iyo gaadiidkaasi sida looga qaadayo iyo shirkadaha ka qaybgelaya.
Waa beri markaad u jeedaa lacagta laga qaadayo gaadiidka. Lacagta laga qaadayo gaadiidka way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay haddii shil dhaco, baaxadda shayga ama gaarigaasi uu leeyahay wax ku gaadhsiin karo, rikoorkiisii horea la eegaya. Waxaa la eegayaa, allahuma salli calaa Maxamedin, dhinaca kale waxaa la eegayaa oo kaleeto gaadiidku tankiisu intee buu leegyahay. Marka waxaa jirta qofkuma wuxuu gelayaa third party kale waxaan geysto, mise waa comprehensive, wuxuu rabaa wixii gaarigiisa loo geysto iyo wixii gaari kale loo geysto intaba, mise maca rakaabkiisa iyo wax fara badan buu. Taasi waa su-aal dambe, waxay ku xidhan tahay hadda policy-gu qaato. Waxa hadda la waajibiyey ee lagama maarmaanka loo arkay, aan sidaa u yidhaahday, waxa weeye waa third party gaariga wuxuu geysto, qof jiiray taa ku dhacaya, kuwa wey kuwa laba qiimaha yimi. Xeerkay ku taalla hay-adda caymiska qaranka inay xadidayso, odhanayso halkaana ma dhaafin kartaan oo kor uma dhaafin kartaan, halkaana intaan hoos looma dhaafin karo. Tii baanu xadaynay. Iyaga tala bixintoodii way noo soo gudbiyeen, qolo waliba rate-ka intay ama gaariga qiimihiisa, gaariga 50-ka kuna 5%, 2%, 10%, ma waxay odhanayaan gaarigu inta uu leegyahay, ma age-ka gaarigay eegayaan, ma dalalka dariska Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo wadanka Jabuuti iyo baynu eegaynaa. Marka waxyaabo badanoo la isu geeyey ayaa waxaa laga soo saarayaa in comparison-ka lagu soo saaro. Waxaanu kala tashanay dad aqoon-yahana, nin doctor oo maalmahanba joogay oo PhD ku sameeyey oo yaqaano fahmaya nuxurka iyo pricing-ka, talooyinkiisi baanu qaadanay. Annagu waxaanu xadidnay halkaana kor uma dhaafi kartaan oo haddaa dhaaftaan dadkiibaa dhacan, halkaana hoos uma dhaafi kartaan oo haddaa hoos u dhaaftaan idinkiibaa dhacanoo way isla dumaysaan. Marka waxaanu u samaynay minimum and maximum aanay dhaafi karin, intaa dhexdooda ayuunbay maaragtay iyagu samaynayaan. Waana inay si macquula u shaqeeyaan, aan isku eryin waana hebel muxuu intaas yiri, sidii dilaalintii waa inaanay noqonin ama mukhalasiintii dekeda Berbera ama kuwa gawaadhida iibiya ay noqdaan mas-uuliyadayda waxa ay jaangooyaan. Intaasaanu anagu, laakiin hebel muxuu kugu yidhi iyo hebel maxay kugu tiri aan midnaba la odhanin. Laakiin annagu waxaanu xadaynay labadii dhinac, waanuna samaynay, waanu haynaa mid aanu ku dhaqangelinayno, aanu sheegi doono insha Allah dhowaan. La tashi kooban baa noogu hadhay. La tashigaa markaanu samaynana waxa weeye board ahaana waa isla qaadanay, wasaaraddana waa ku wargelinay, waa dhaqan gelinayna. Waxaanu rajaynaynaa mid qiimihiisu dadku aanu ka didin oo la awoodi karo, muraadkii lalahaana gaadha, oo aan ahayn wax yaroo aan qiimo la dabadeedna hadha waxba aan kafaynaynin ayaan rajaynaa insha Allahu tacala.